Social media markaad gelayso adiga iminka, khaasatan markaad tahay YouTube markaad isticmaalaysa ama iyankan, wuu ku qaabeynaya shakhsiyad, wuxuu soo saaraya Shida Xareeda oo typically adiga. Xataa film bay ka sameeyeen ba la yidhahdo, waxaan filaya magac yar Social Dilemma aan filaya magaciisa la yidhahdo baa laga sameeyeyba. Waa adiga Shida Xareeda baa la sameynaya oo laakiin ayaya then waxaa lagu yaqaanaa xilligaad fikirayso, xilligaad xusniga ku sugan tahay, xilligaad magaranaysaa aad wanaagsan tahay, xilligaad faraxsan tahay, waxyaabahaad jeceshahay. Algorithm baa lagu sameynaya. Dan wixii lagu keenaya wixii aad xataa marka qaar wax ka fikiraysa, waxaad arkaysa wixii in social media ka dhex arkaysa.
Maqaatiicdan yare, fideoga yare gaagaaban, qofkii wuxuu raadinayaa video isaga qanciya ama xilligaa farxad siiya ama dopamine waxay dhahdaan maskaxda farxadda gelinaya.
u Fura aad iyo
Markuu maanta tan arko ama wax cusub, marka waa waxaan dee laga soo shaqeeyo, lasoo qabsanay. Marka maanta markii aan dul eegno dadkii waa lala haystaay dopaminkii meesha lala qabsaday, maskaxdu waxay raadinaysaa fiidiyodaa rabtay. Marka laba fiidiyo ama saddex fiidiyo maanta dhan haddaad furto, fiidiyodaadii waxba aad sugaysaa inaad raadiso, kanaas leedahay ma iman.
Male, waana socota.
Ha, adigoo gubaya weli waqti badan. Waa aalad yaroo la isticmaali jiro, maxaa la dhahdaa, meesha korontooyinka laga damiyo. Baalir waxaa jirta sidan loo damiyo. Marka waxa uu sheegayey barnaamijka, wuxuu ka hadlayay maskaxdana waxaad ku samaynaysaa off iyo on, off iyo on.
Qofku biniaadanka ay markay Ramadaan soo gaadho, waxaad muddaa faraaqo aanu hore u lahaan jirin inay soo baxdo. Tusaale ahaan, anigu waxbaan ka qabtaa, waan u ordaa. Bisha Ramadaan markay soo gaadho, waxyaabaha qaar baa istaaga. Waxaan arkayaa time ka badan timekii inuu ii soo baxayo. Dee waxa loo baahan timekii la buuxiyo. Marka insaankuna waxa weeyaan kolba waxa weeyaan haddii adigu aad wax jadwal aad ku buuxsan weydo, dad baa diyaarsan oo kuu buuxinaya.
Taa waxaa kasii daran dadkii waxa weeyaan social media, kii YouTube lahaa, kii TikTok lahaa, inuu soo diyaariyo barnaamijyo uu dadka ku madadaaliyo. Qof kasta wuxuu raadinayaa qayb madadaalisa.
Jiddan.
Marka bal maxaad halkaas ka leedahay cashaan sidee uga faa'iidaysan karaan?
Dadba waxa ku dhaca waxa loo yaqaano rihaab ijtimaaci waxay u yaqaanaan. Waxbuu ka yimid social media, ka yimid baraha bulshada ka yimid moogta. Qofka inuu bulshada intuu yimaado uu la hadli kari waayo, dadkii uu qofka hor fadhiisan kari waayo, uu la sheekaysan kari waayo. Leeli anu qofkan wuxuu la bartay inuu in badan keligii maanta dee wuxuu haystaa caalam iftiraadi bay u yaqaanaan ama waxa mujtamac iftiraadi buu haystaa oo ah oo uu samaystay isagu ayuu haystaa.
Waa lala hadlayaa, dad kale waa afkaar kale.
Dan kii caadiga iyo waaqiciga ahaa oo dadkii caadiga face to face meesha ka baxayaan mogta. Deetana waa waxaa keenay imika dhibaatooyinka badan uu leeyahay social.
Islaam baa marka maray soo wacdo, way dacwoonaysay. Dacwadday ka dacwoonaysa wax kale maaha. Laba hablood bay dhashay, laba hablood oo kale oo iyada loo keenay. Hablahaas waxay daawadaan dad TikToka aan de wax kusoo waxay kusoo gudbiyaan waa qabyaalad iyo aduu ma aqaan tartan iyo alaab ay sheegaan. Waxaana lagu tartamayaana waa tolkaasaan ahay iyo ciddeeda ay joogta. Gabadhii ilaa subax ilaa habeen ba halkaas dul fadhidaa. Labadii gabdhood ee imiday waxay saameeyeen labadii kale iyadoo ay dhashay fiicnaa, labadiina waxay noqdeen sideedoo kale.
Dawarsigu, xataa dawarsigu wuxuu naga galay social media inaga.
Waa gartay.
Dawarsiga inuu qofku markii hore caadiga wixii dhiib magaranaysa bay ahayd mogta. Hadda waxaa lagu oranaya hebel baa soo gelaya social media, loo camiro.
Waa la qurxiyey.
Libaxa lagu dhufto. Anigu aragtida shakhsiga wey, laakiinse ragga qaar waxaa laga hore aragtida shakhsiga waxaa arkaa nooc min waxa weeye qofku isagoo wax kala qabsan lahaa oo magaras ka qabsan lahaa baa lagu leeyahay maanta dhan ugu hiili.
May way tahay, way
Waxaa weeye inaad arkaa wixii libaxa ku dhufo, libaxa ku dhufan saa ninka dhowrka lacag buu ka sameynaya meesha. Aniga telefoonkayga haddaan ku dhahdo imika WhatsAppka timer baan ku xiray, Facebooka timer baa igu xiran. Timerku waxa weeyaan 15 daqiiqo markuu iska ka daminaya.
Si fiican.
Wallahi hadda imika haddaan Facebookiga galo waan aqaanaa 15 daqiiqo markay dhammaadaan wuu is xidhaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilah waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa. Maanta yaa ila jooga? Guddoomiye Kaahin, Ustaad Kaahin. Dadka intooda badan waxa weeye qaarkood waa ku arkeen, qaar badan waxa weeye hadday ku baran doonaan. Kusoo dhawo horta channelkeena Shida Xareed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi wakafaa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shida Xareed waxa weeye doorta meelaha baraha bulshadu ma dadku ayuunba waxa weeye kugu arkaan. Nin baa yara wuxuu yidhi ninkii Shida Xareed ma ninkan baa waad la socotaan filaya ayaan taas malaynaya. Marka kuma oqonin. Marka iminka sidii ha iga dhigin, anugu nin horta shacabaane ummadiisa waxa weeye ummad kooban bay taqaana. Gudoomiye hore baan ahay, laakiin hadda gudoomiyihii Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Waan ku dhowahay channelka Shida Xareed. Soo dhowow adiguna sidoo kale.
Aad baan horta waxa weeyaan aad mahadsan tahay. Waa run oo dadka waxa weeye in wax loo faa'iideeyo, oo dee dadka qaar baa markay iska soo galaan social media, ninba wax buu soo galaa moogta. Waxa weeye ninkii wax dadka u faa'iideynaya, nin waxa weeyaan dadka waxa weeyaan wax dee aan waxtar u lahayn xataa iska soo dhigaya.
Aad iyo aad.
Qaar ha gabiyo, qaar waxa weeye wax iska maalayacniya. Marka ustaadii, bal waxaad nooga warantaa jawiga Ramadaanta iyo waxa weeyaan sanadkan, bal ka warbixi.
Horta anuu reer Suudaan baan ahay. Ajwaa Ramadaaniya iyo waxaan isbarbar dhigaya iyo maxaa ahayd toolay Masar iyo Suudaan. Intaan ku arkay waxa weeye intaan Suudaan joogay, waxyaabahan halkan ku arkay waxaa ka mid ah reer Suudaan waxay caan ku yihiin marka Ramadaan saa u gaadho, hor dadku way iswada bedeli jireen. Dad waxaa la noqon jiray dad wada waxa weeye cibaadaa. Dabeetana waxay samayn jireen wadooyinka baa cuntooyinka la dhigi jiray.
Xataa Suudaanta?
Suudaantan ka sheekanay. Yani wadooyinka cuntooyinka saa u dhigi jireen. Yani waxay samayn jireen, waxaad dareemaysaa jawi Ramadaaniyo oo maaragtay cajiib ah. Wadada haddaad marayso xataa waa lagu soo qabanaya, qasab baa lagugu fadhiisanaya. Iska daaya, waxay gaadheen heer xataa intay wadooyinka tagaan ay albaabada iyo maxay tahay intay wadooyinka istaagaan, dabeetana dadka ay qabtaan, qasab gawaadhida kaga dejiyaan.
Waa Maqlay wax horta dad ikraam badan baa lagu
Marka meeshan baan imi, waxaan arkay inuu sidii caadiga ahayd dalka loo sooman yahayo, dadku waxa weeye dee camaaradda kuusiyo xataa inay soomanta iyo kala moogid.
Sax, war layskama hayo.
Marka ajwaa Ramadaaniya horta Masar waa la amaanaa fi waxaan arkay xataa iyagoo dee heeso badan u qaaday oo le maxay toolay horta faynuusyadan dee meelaha lagu shiday iyo Suudaan Suudaan horta may lahayn, laakiin faynuusyada faraha badan ee iyagoo inta lagu qabtay kamarada laleeyahay waa heer sare Masar.
Shacair badan bay leeyihiin horta.
Waa arkay, laakiin Suudaan baa anugu odhi karaa noocan ma timirtii qalalayd eenu ku cuni jirnay wadada ayaad moodaa inay noocan ma ay ka yara dhadhan macaan tahay marka loo eego halkan. Marka cumuuman Masar horta waa baled maasha Allah, wuxuu kusoo beegmaa xilli qabooba ama xilli roobkii oo kale intuu waxaa leeyahay intay qabowgii oo kale laga sii baxayo bay Ramadaan kusoo beegantaa. Suudaanna waxay kusoo beegantaa xilliga ugu kulul, darajada halka ugu sarreysa, mararka qaar leyrku kaa gooyo way kusoo beegantaa. Marka horta waxa weye laba farqiyo aada u kala sarreeya weeyaan. Marka horta kow wadankiina haddii aan eegno isaga wadankii noocan ma waxaan filayaa xaggeenii oo kale dee iyagoo roobkii iyo waxbaa dii jiray oo dalku maasha Allah inkasta waddo in badan in ka maqnayn dee way kala duwantay. Marka cala fikra Ramadaanta Masar waxa weeye waa jawi cajiiba ay runtii tahayna in laga faa'iidaysto, maadaama aan joogno beled cilmi aqoonti iyo wax walba ay yaalaan.
Horta Masar waa runta, laakiin wax kalaa jira. Dadku badanaa dadka imaada ma dhaqdhaqaaqaan oo ma tagtagaan meelo badan, laakiin Masaaradu waxay ahaan jireen iyaguna waxa weeye sida Suudaanta qayb waxa weeye dadku iskuma jiraan moogta. Xaafadaha qaar, xaafadaha iska shacbiga weliba dadka badan ay degan yihiin, iska xaaladda waxa weeyaan ay isku keentay ama isasaarka guryaha u naqaano.
jiddan Aad iyo aad.
Meelahaas waxaad arkaysaa dad afur bixinaya oo meel bay xidhayaan sidii maad aragtay teendho. Marka ilaa haddana waa socotaa meelo badanoo saasaa jiro shacbiga oo qofku kusoo talagalo meeshaas afur. Marka cimaaradda dad degan baa waxay yani yidhaahdaan iyo laazim intaan maalin kastuun dee wax qaadqaadi lahayn, bal inta yaree meelahan degan, dadka meelahan ka imanaya waa dad gobolo ka imaada intooda badan.
Horta reer Masar waxay ku caan yihiin horta waxay badankoodu inkastay Suudaan ba lahayd, haddana wuxuu ku odhanayaa beledkan tegaya. Ma fahamsa, beledkan qabanaya buu ku leeyahay isagoo hadda meeshii joogaba. Marka way leedahay. Suudaanta laftirkoodu waxa xilliyadaasoo kale way xidhan jireenba. Inaga ni wadankii ma garanaya dee sabab inagu dad miyigii qabanaya xilliyada Ramadaanta mayna arkin.
Waa jeclaan lahaa arrintaas.
Qof xilliga miyiga marka Ramadaanta gaadho miyo xidhanaya way fiicnaan in la arko, laakiin inaga waxa weeye iyagu laakiin waxay ku fiican yihiin mar allaale marka Ramadaan gaadho baa la kala yaacaya. Waxaa jirta xataa mararka qaar in markay ciidda Arafoo kale, cafan, ciidan Ciid al Adxa oo kale, inay saabiic dhan aad weydo meel wax ka cuntidba, ilaa aduu ninkaas ka sawlanaa baa tahay oo guryi waxa weeye singalkaaye hodheeladii oo dhan ay ka xidhaan.
Adxada, haa.
Sababtuna wax kale maaha, markaasun bay yaacayaan, goboladii aadayaan iyo dalkoodii waad ku babaaysa. Xagga inta Masar joogay way yartahay noocan ma waxaad arkaysaa meelaha qaar iska furan maad arkaysaa. Marka noocan ma laftirkeedu way leeyihiin iyaga dhaqankaas iyagu laftirkooda.
Ha, wani wadanka xataa waxyaalahan is idhahda ma garanaysaa. Horta xaalad xun baa jirta. Ilaahay waxa weeye hadda abaar ayaa waqti abaar baa dee lagu sugan yahay. Ilaahay ummadda ha u qaboojiyo. Dadka masaakiintana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado Waxa weeyaan dhibaatada haysata ilaahayna roob u shubo. Laakiin waxaa jirta meeshaas waxaa tidhahdaa mas-uuliyad darrana dharkii dadkii waxa weeyaan dhan walba waa ka jirtaa, bulshadiiba xataa maamulun maaha. Fikradeer waxaan dhahdaa hadday meel walba ay $1 xataa ururiso, xaafad walba Idhahdo nin $1, $5 keeno, dad lagu aamino loo dhiibo, 2000 oo qof oo hal nus dollar dhiiba, waxay goyn doontaa wax fiican.
Tabarucaad.
Nus dollar oo 2000 oo qof wax fiican bay noqonaysaa. $1 oo 2000 oo qof laga ururiyo waxay noqonaysaa wax fiican. Marka xaafad walbaan is idhahdaa hadday saad yaro samayn lahayd, dadku Dadku waxay u baahan yihiin horta in la wacyigeliyo ama in la tuso.
Iftaar jamaaciya.
Laakiin xaalad xunna waa jirtaa, dadki wax lama hayo intoodii badnayd.
Waar Iftaar jamaacigaas oo kale, horta caan inagu dhaqan ahaan Soomaalida ma lihiin. Laakiin maxay toolay, Suudaantu kale way lahaan jireen aad, welibana si waxay lahaan jireen inay koox koox ardaydu maraysa urursatay, fadhiisatay, iftaar jamaaci samaysato, iskuulladu samaystaan, jaamacadu, profesoradu samaystaan, dhalinyartu samaystaan. Cashan kida waxaa arkaysaa badanka reer Suudaan waxay caan ku yihiin markaad waddanka tagto waxaa arkaysaa iyagoo meel fadhiyo iftaar jamaaci qabsanayaan.
Way is urursanayaan.
Beri baan halkan Suudaan Masar ku sameynay, Masar noo naga fadhiistan iyo iftaar jamaaciga lahayna. Marka laakiin iftaar jamaaciga inagu dhaqan ma lihin, laakiin waa dhaqan fiican oo runtii bulshadu haddii laga faa'iideysan lahaa, laannu waxa imanaya qof waxa weeye maalinta aan qadiinba oo wax uu haya waxna uga dambeyn, laakiin iftaarkaas wuu ka faa'iidaya waxa weeye.
Waxaan maqlay qaar baaba sameeya oo dhalinyarta wax barata, laakiin waa dad isaqaana.
Dee waa intii
Hadalkaaga waxa iga soo dhex baxaya oo aan rabo inaad ku xoojiso. Qof aanad garanayn haddaad meel shaarica dhigto, xataa qof aanad garanayn baa imanaya, moogta. Ereygaasaan ku soco halka wad.
Horta caawa mawduuceena kaas ma ahayn, waa intaas waa dhextaal weeye.
Si fiican.
Maanta waxaan isnidhi waxaad maxay wax ku darsataan waxa weeye baraha bulshada iyo maxaa haytool bil isticmaalkeeda. Shida Xareedna kole intaasan marti oganahay, bal isagaa waxa weeye istidaafeeyey, isagana waxa weeye ka sugayna maxaa haytool wixii ku darsan karno.
May horta dadka na daawanaya, guddoomiye, waa khiyaar. Horta waxaa igu xidhan aad iyo aad maad aragtay ula socda.
Aad iyo
Runtii kolley mar haddii Rabadaan aan soo galnay, jawiga kolley waa siro bedelay. Waxaana ugu weyn oo dee imika haddii aan la sheego waxa weye haddii lagu yidhiba albaabkii jannada, albaabadii jannada o dhan baa la furay, kuwii naarta o dhan baa la xidhay. Haddaad sawirato waxa weeye waa iyada, waa raxmadda Ilaahay oo Ilaahay raxmaddiis waa furnayd, laakiin bisha Rabadaan in naartii la xidho, la awoodo albaabadeedii oo dhan, shayaadiintiina la xidho, dee waxa weeye waxaan is idhi waxaa jirta mawduucyo aan isleeyahay in xoogaa aan isbaraarujin lahayn ama aan jeclaan lahayn inaan waxa weeyaan aan dadka usoo gudbino. Waxaa kamid ah bishan Rabadaan dadka waxaad moodaa ama dee in badan baan arki jirnay, dadka aad baa loo mashquuliyaa meel kasta ha noqoto caalamka. TV badan baa lacag ku dhiiba, waxay ku dhiibayaanna intooda badani wax ummadda wax u tara way yartay. Yani waa filmaan, waa qosol, waa majaajeelist. Yani bishanna bil waxaa dhan la rabay maaha. Marka maxaad ka leedahay bal arrinkaas?
Adigaa ku haystay Shida Xareedo. Intan Masar joogay saddex musalsal baan magacyadooda bartay. Musalsal odhan jiray Jacfar Cumda, waxaan filayaa waxaa le nin caan oo la yidhahdo Ramadaan, waxaan filayaa Maxamed Ramadaan number one ba iyagu yaqaanaan. Dee waa mukhasas, waxaa loogu talagalay maal bisha Ramadaan dadka in caadi loogu lumiyo. Yani hadda mid kale imika isaguna soo baxay, isagana aad u aragtay oo nafta nagaga qaaday inuu YouTube markaas tiraa gashid aad israado gelba xaysiisu nafta lagaga qaadayo, isagana waxaa loo yaqaanaa filaya Yango. Ma fahmaysaa?
Amarka Ilaah ma arko waxyaalaha imika sanadii dambe waan iska xidhay.
YouTube waa dhigtaa ma lama daawatida?
Mana waan iska xidhay didhoweys waxaan is dhahay.
Maasha Allah. Haddaba YouTube-ka runtii anigu aad baan u daawadaayo ama mawaadiic kala duwan baan ka daawada, marka xayisiisaas oo dhan waxaa arkaysaa iyagoo nafta kaga qaadayo. Marka cumuuman waxaad dareemaysaa dadka in bulshada ama mujtamaca ayankan meesha doonaha joogaane bisha Ramadaan in caadi in waxa weeye waddo lagu rito in loogu talagalay. Qofku biniaadanka ay markay Ramadaan soo gaadho waxaad muddaa faraaqo aanu hore u lahaan jirin inay soo baxdo. Tusaale ahaan anigu waxbaan qaqabtaa, waan ordaa. Bisha Ramadaan markay soo gaadho waxyaabaha qaar baa istaaga. Waxaan arkayaa time ka badan timekii inuu ii soo baxayo. Dee waxa loo baahan timekii la buuxiyo. Marka insaankuna waxa weeyaan kolba waxa weeyaan haddii adigu aad wax jadwal aad ku buuxsan weydo, dad baa diyaarsan oo kuu buuxinaya ama adduunyada kuu buuxinaysaba. Dabeetna waxaad arkaysaa adigoo wax walba ay magaranaysaa lagu camirayba. Marka cumuuman baraha bulshada inagu horta saan u isticmaalno, in baa dhowto waxay yidhi TikTok ma isticmaasha? Weligii TikTok lama soo degin anigu.
Ilaa had ma
Weligay TikTok lama soo degin.
Maahe.
Markaa dee ninkaas weydiinayo.
Haye.
Deetana markaas ma
Ani lafteedaan kuogaan hadda inaad isticmaasho baan ku haystaa.
Weli lama soo degin. Deetana markaas niyo TikTok maad isticmaashaa? Markaasaan ku niyo may, xataa lama soo degin baan ku uri. Sugniyo maxaa dhacayo? Saan ku niyo markaan yaro fiiriyey waxaan ka faa'iidayo ayaan u arkay waxaan si anoo mala YouTube-ka ictimaada ayaa iga yaraa, ma garanaysa, leannu maqaadicdeedu waa reels, way kooban tahay. Muxtawaha la gelinayaana waa one minute, wax yaroo kooban weeyaan oo waqti kooban. Taas waxaa markaas yidhi kolley muxtawo buran oo maaragtay aad maanta dhan kaga 2 saacadood 3 saacadood daawan karto, inkastoo imika la balaariyay dee noocan kaga bahlaysameeyay adoo meelo kale wax ka raastay la qaato. Cumuuman TikTok la soo degay horta. TikTokii soo arkay oo la soo degay, laakiin waxaan ula soo degay anigoo barnaamij kale maaragtay ooga faa'iidaysanaya aan, laakiin shakhsi umaan soo degin. Laakiin
Ilaa hadda imsaa isticmaashaa marka? Bal aan ogaano, dad badan baa laga yaabaa inay iyaguna ku cusub yihiin, yani maybe ismaan lahayn qof aan waqtigan joogaan TikTok lahayn, laakiin Oran karaa.
Wallahi haddaan ku bish Sanadkan bishiisii imika waxaan filaya bilihiisi dhowaa baan la soo degay haddaan kula ka hor.
Ah, wax yar baa ku jirta.
Yani wax yar baan ku jira. Walibana welimaan soo degay si shakhsiya, waxaan ula soo degay barnaamij yar oo aan wadnayo ganacsi.
Adi ganacsi, shaqo iyo waxaas.
ayaan siri.
Ha.
Waxa weeye meelaha dadku waa ka arkaan. Laakiin way jiraan fawaa'id buu leeyahay. Aslan shay kasta, aalad kasta markay joogto waa duu xadayn, jaanib iijaabiya iyo jaanib salbi labadu way leedahay. Adigu waa sidoo kaleba aad u isticmaasho weeyaan. Cumuuman inaga Soomaali ahaan, laakiin marka istiraahdo si u eegto waxaa soona samaaniyo waxaan ku badannahay jaanibka kale aan ku badannahay soonaysa. Social media markaad gelayso adiga iminka khaasatan markaad tahay YouTube marka isticmaalaysa ama iyankaan wuu ku qaabeynaya shakhsiyad, wuxuu soo saaraya shida xareeda oo typically adiga. Xataa film bay ka sameeyeen ba la yidhahdo, waxaan filaya magac yar Social Dilemma aan filaya magaciisa la yidhahdo baa laga sameeyeyba. Waa adiga shida xareeda baa la sameynaya oo laakiin ayaya then waxaa lagu yaqaanaa xilligaad fikirayso, xilligaad xusniga ku sugan tahay, xilligaad magaranaysaa aad wanaagsan tahay, xilligaad faraxsan tahay, waxyaabahaad jeceshahay algorithm baa lagu sameynaya. Dan wixii lagu keenaya wixii xataa marka qaar wax ka fikiraysa waxaad arkaysa wixii in social media ka dhex arkaysa.
Ha, horta
Maxay ku timi waxaasi? Laannu waa la diraasiyey qofkii, dan waxaa la sameeyey xilliyadiis dhan baa la ogaaday. Marka socialka waxaad u baahan tahay marka dee inaad si caqliyana aad su maamusho oo magaranaysa aad taqaanida xilligaad adeegsanayso iyo waxaad u adeegsanayso iyo ujeedka u adeegsanaysid. Dee kolley adiguna waad ogtay Soomaalida.
Maya, horta adaa ku wata ustaad, waxaan arkay barnaamij yar aan dhegeysanay maalin dhowto oo aad aan uga helno inay dadka badan inay taas fahmaan, xataa dadkeena in badan kama hadlaan.
Jiddan.
Marka waxay masaaru dhahaan waxa weeyaan tacafun dimaaq waxay dhahaan ama maskax qurun ama maskaxda inay qurunto.
Aad iyo aad.
Waxaa keenaya hadalkaad ka dhawaajisay, maqaaticdan yare, fideoga yare gaagaaban. Qofkii wuxuu raadinayaa fiideo isaga qanciya ama xilligaa farxad siiya ama dopamine waxay dhahdaan maskaxda farxadda gelinaya.
U Fura aad iyo aad.
Markuu maanta tan arko ama wax cusub, marka waa waxaan dee laga soo shaqeeyo lasoo qabsanay. Marka maanta markii aan dul eegno dadkii waa lala haystaay dopamiinkii meesha lala qabsaday, maskaxdu waxay raadinaysaa fiidiyoda aad rabtay. Marka laba fiidiyo ama saddex fiidiyo maanta dhan haddaad furto, fiidiyodaadii waxba aad sugaysaa inaad raadiso, kanaas leedahay ma iman.
Male waana socota.
Ha, adigoo gubaya weli waqti badan. Waa aalad yaroo la isticmaali jiro, maxaa la dhahdaa, meesha korontooyinka laga damiyo, baalir waxaa jirta sidan loo damiyo. Marka waxa uu sheegayey barnaamijka, wuxuu ka hadlayay maskaxdana waxaad ku samaynaysaa off iyo on, off iyo on. Mar kastoo iminka haddaad wax diyaaris leedahay, waxaas yar marka madax yaraa wax akhriso.
Yani Muxtawi oo naftaada ay ku qaadan lahayd baad la'day.
Ha, wuxuu leeyahay marka wax akhriso Ha, wuxuu leeyahay marka wax akhriso in yar kadib waxaad dareemaysaa inaad u baahan tahay qaybta yar inaad ha.
Oo ilaa aad farxad ku heli lahayd akiid. Inaad yar gasho.
Marka wuxuu leeyahay marka wax akhrinayso off aad siinaysaa maskaxda.
De inaga maad aragtay qof maanta la shaqeynaya, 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 markuu soo daalo oo qofka mafruud ay ahayd inuu nasto oo fadhiisto oo maaragtay waqti qaato, buu la soo ay telefoonka soo qabsanaya, markaasuu gelaya social media. Hada mafruud waxay ahayd inuu qofku uu nasto oo maaragtay sheego uu dee wax kale uu Laakiin waxaa laga xilligaas ay tahayba inuu socialkii uu saacado kale kusii jiray.
Wala dheeraataan alla hadhow wuxuu arkaya.
Waa fahamsan.
Iminka Ramadaanta oo kale, barnaamijyada inaan sameyno waan ku talagalnay sida qorsheenu yahay insha Allah, isagoo diyaarsan si fiican. Maxaad odhan kartaa bar Ramadaanta dadkii, maadaama aan kasoo hadalnay in ay waa loo tashaday dad horta ummaddii muslimiintaba filmaan dhaadheer loo soo duubo, lacag badan lagu bixiyo, ciyaaro, waliba bishan oo kale ciyaaro badan baa la sheegay inay imaadaan. Taa waxaa kasii daran dadkii waxa weeyaan social media, kii YouTube lahaa, kii TikTok lahaa, inuu soo diyaariyo barnaamijyo uu dadka ku madadaaliyo. Qof kasta wuxuu raadinayaa qayb madadaalisa. Marka Bal maxaad halkaas ka leedahay cashan? Sidee uga faa'iidaysan karaan?
Horta waasaan kuu sheegayo oo faraaq baa la buuxinaya. Yani qofkii timekiisii marka la daraasay ama la fiiriyo ama la ogaado, waxaa soo baxaya time fara badan baa qofkii usoo baxaya. Marka timeka waa in wax lagu buuxiya sida saxda, laakiin shahru Ramadaan waa shahru cibaada weeyaan. Qofka biniaadanka ee islaamka waxay tahay inuu kaga faa'iidaysto waxyaaba badan cibaada, inuu waxa weeye sanadkaa dhan intaasoo soo qaladaad buu sameynayey, inuu bishaas waxa weeye uu tafaraqo cibaado, maxay tuleeyay uu salaatuleeshii iyo taraawiixdiisii wax walba uu waxa weeye straight ka dhigo si uu seed uga dhigto sanadka dhan. Waxa weeye 11-ka bilood oo kale ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaga waxaad moodaa noocan ma ama waaqicaan joogna hadda inay isbedel yahay. Qofku waxa caadooyin uu lahayn buu samaysanayaaba. Yani Waxaa arkaysaa xagga ahayd inuu maaragtay ii sheegay uu qofku xagga cibaadadii wanaagii uu bahlayo, wuxuu la soo baxayaaba caadooyin kale oo waxa weeye oo markaa uu arkay faraaqi uu sameeyey.
Oo bishana.
Waxaas marka qofkii iyo waxyaaba aanu samayn jirin samaynaya, qofkii waxyaaba aanu daawan jirin daawanaya, waxa weeye ii sheeg waqtigii waxyaaba kale ku buuxinaya. Dabeetana marka si caado ka noqonaysa, laanno shaygu waxa weeye maa kurira thabat weeye. Shayga haddii aad ku celceliso de khalaas wuu degaya.
Kaa mid buu noqonaya.
Marka bil dhan shay aad ku celcelinaysa ka hor.
Waa run.
Shan bil dhan shay aad ku celcelinayso, waa maalin kasta aad samaynaysa aad sameynaysay. Dee man shaba calaa shayin shaaba caleyhi wey.
Shaaba caleyhi.
Waad ku weynaanaysaa dhufto wixii adoo waxa weye dabada saa waa imadaas markaasa. Marka cumuuman ka Soomaali ahaan ama dee cumuuman bulshada Soomaalida, waxyaabahan mulaaxadiyo waxa kamid ah bulshada marka la eego baraha bulshada, si gaara iyo inaga shakhsiyan inaga Soomaali ahaan, waxa weeye wacyi badan kama lihin. Yani qaabka xataa u adeegsano waxa weeye sheeg qof waxaad arkaysaa ilaa qolkii la geliya sariirta oo meel walba la aadaya. Ma fahmaysaa? Yani mafruud inuu maaragtay waxyaaba privacy u ilaashado, waxyaaba uu lahaa maaragtay inuu ilaaliyo. Inaga wax kasta waxaad moodaa inaan noocba soo bandhignay. De waxna qiyamkii iyo mujtamacii iyo qofkii iyo shakhsiyadiisii bay maaragtay ayay ka turjumaysaa. Marka qofku inuu horumar horo inuu social media isticmaalo, wax ka hor inuu laftiga yaqaano siduu adeegsanayo. Maxaad u adeegsanaysaa? Maxaad u isticmaalaysaa?
Waa su'aal muhiim.
Maxaad ku falaysaa? Waqtigeed u baahantay inaad isticmaashid, xilligaad u baahantay, khaasatan bil Ramadaan baan ku jirnaa. Yani mafruud qofku waxa weeye inuu iska yareeyo ayaa ka fiican inuu badsado. Waxaad moodaa hadda bisha Ramadaan inagu inaan badsanaba, yani ama salaad haynoo yimaadaan ama wax kale haynoo yimaado ama isheeg inaan badsano leen waxaa keenaya qof waqti badan baa usoo baxay. Marka waxaas waxay u baahan tahay in waxa weye qofku kabaalaysto. Yani social mediagu wuxuu kaa dhaawici karaa dhinacyo fara badan. Wuxuu kaa dhaawici karaa dhinac iqtisaadiya, dhaqaale ahaan. Wuxuu kaa dhaawicin karaa dhinac ijtimaaciya, bulsho ahaan. Wuxuu kaa dhaawici karaa dhinac thaqaafi, aqoon ahaan. Laano eeg, tusaale ahaan haddii iqtisaadi hadduu kaa dhaawacayo, dee lacagtanaad isticmaalayso ilaa qof baad u shaqeynaysaa mogta. Sharikaadkan Meta, Facebook wada lehe, Instagram leh, TikTok leh, waa shirkaad rag baa waxa weeye Waxa weeye rag baa malaayiin billions dee billions raggan kale, ninkan yaree maxaa Zuckerberg dee waa bilyaneer.
Waa business waxaan oo dhan, haa. Adiga adaa lagu isticmaalaya adiga wey salcadu adiga.
Wuxuu ku sameeyey isticmaalkaaga aduu ku sameeyey, lacagtayda iyo taadi way ku jiraan meesha lacagta ganacsada ku noqday ninkan bilyaneerka. Fahmi? Marka waxa weeye way ku dhaawacaysaa. Inaga dadka qaar waxaad arkaysaa marka qaar aan haysanin waxay cunaan maalintaasoo iibs waxa weeye ii sheeg ama waxa ama noocan ma yani aan ku fogaanine, laakiin dhaqaalihiisu hooseeya, haddana internet ku bixinaya in ka badan wax kale ku bixin lahaa.
Internet ku bixinayo ka badan
Waa fahmaysa? Haddana markuu gudihii u galana haddana muxtawuhu daawanaya haddana aanay faa'iido lahayn.
Kama faa'iidaysanayo, haa.
Waayo waa iqtisaadiyan, ijtimaaciyan waxaad noqonaysaa qof shakhsi oo lonely ah oo kelinima. Dadba waxa ku dhaca waxa loo yaqaano rihaab ijtimaaci waxay u yaqaanaan. Waxbuu ka yimid social media, ka yimid baraha bulshada ka yimid moogta. Qofka inuu bulshadii intuu yimaado uu la hadli kari waayo, dadkii uu qofka hor fadhiisan kari waayo, uu la sheekaysan kari waayo. Leeli anu qofkan wuxuu la bartay inuu in badan keligii maanta dee wuxuu haystaa caalam iftiraadi bay u yaqaanaan ama waxa mujtamac iftiraadi buu haystaa oo ah oo uu samaystay isagu ayuu haystaa.
Waa lala hadlayaa, dad kale waa afkaar kale.
Dan kii caadiga iyo waaqiciga ahaa oo dadkii caadiga face to face meesha ka baxayaan mogta. Deetana waa waxaa keenay imika dhibaatooyinka badan ee uu leeyahay social. Marka la eego thaqaafiyan xataa, dee aqoontii waxay ku xidhantay waxaad daawanaysa ku xidhantay. Ka war haddii aad daawanto maalin walba maqdac yaroo maxay tolay Chinese yaroo baa wax yar qaraacayo haddaad daawatid, dee mentalityga maskaxdaada intaasay noqonaysaa mogta. Laakiin haddaad ka waran ka faa'iidaysato wax daawatid, wixii waa magaranaysa mar walba laba jaanib bay leedahay.
Qofku wuxuu daawadan buu dhegeysan buu yahay horta.
Akiid mar walba wixii waa laba jaanib. Waxaase qof waxaad arkaysa dad ku helaba maxaa haytoolay, waxaan arkay kuwa Chinese oo waxay ka helaan niman yaroo Afrikaanoo yaryar oo ciyaala. Waxaan filayaa Maali inay dowladoodu Maali ahayd bay daawadaan.
Ninka u soo gudbiyaa caruurtan wuu xadaa, intuu caruurtan kaxaysto buu dabeetana wuxuu ka sameeyaa, ii sheeg, BBC ama kuwa ka diyaarinaya taqriir, intuu meel kusoo xaraysto ciyaal ka yar buu dabeetana ka duubaa, markaasuu Chinihi xagga u diraa, markaasay daawadaan.
Marka muxuu doonayaa marka?
Iyagu intaas iyagu Dee ciyaalkoos ka sheekaysanaya, ciyaarayo, dee dadku intaasay comedy ka dhiganaya iyagu. Marka ninkaa yaree Aslan qofku hadduu madow yahay, iyagu waa nooc kale, waa mawduuc kale weeyaan.
China madowgana way la yaabaan ha.
Marka waa maxay? Waa muxtawaha qofka, magaran, waa muxtawa meesha ku jira. Yani qor comedy ha ka noqdo ama ha noqdo aqoon ha noqdo. Marka qofku wuu dhaawici karaa hadduu ka faa'iideysanayo, uu ka faa'iideysanayo waxyaabo muhiima oo muxaadaraadkiisii iyo aqoontiisii, dee waa thaqaafi uu dhisaya qofkii, uu taagaya qofku, waxa weeye wuxuu ka faa'iideysanaya waxyaaba isaga u shakhsiya. Haddii kalena dee wuxuu gelaya inxitaad, hoos buu degaya. Dee qofku wuxuu daawanaya waxa inaga imika inagu badan qabiil iyo in maarata qabiiladii aan digada iskaga dhignaba. Ninbaa wuxuu kuleeyahay, ayaa dhawdaan daawan, wuxuu kuleeyahay qabiiladii haddii xataa kaa dhamaadaan, wuxuu kuleeyahay kaygaan caaya kuleeyahay.
Adigkaaga soo galaata.
Kayga caaya kuleeyahay, haddii xataa kuwa kale iga dhamaadaan kaygaan ku miisaya.
Waa meesha ugu dambeysa.
Ma fahmaysa? Waa macnaha waxa weeye muxtawihii gudbinaya baa ma garanaysaa, ama wuxuu soo gudbinaya baa dhamaanaysa.
Subxaan Allah.
Marka waa inuu kugu miisaa.
Qof Noloshiisii hadda waa runo, qof noloshiisii maanta dhan aan waxaan arkay aad iyo aad ula yaabay xataa. Islaam baa marka maray soo wacdo way dacwoonaysay. Dacwadday ka dacwoonaysa wax kale maaha. Laba hablood bay dhashay, laba hablood oo kale oo iyada loo keenay. Hablahaas waxay daawadaan dad TikToka aan de wax kusoo waxay kusoo gudbiyaan waa qabyaalad iyo aduu ma aqaan tartan iyo alaab ay sheegaan, waxaana lagu tartamayaana waa tolkaasaan ahay iyo ciddeeda ay joogta. Gabadhii ilaa subax ilaa habeen bahalkaas dul fadhidaa. Labadii gabdhood ee imiday waxay saameeyeen labadii kale iyadoo ay dhashay fiicnaa, labadiina waxay noqdeen sideedoo kale. Markaas waxay la yaabtay, waxay tiri afartan aan guriga ku hayaan la yaabanahay, dadka inta ku xidhan ee daawanaysana, dadka ay daawanayaan 6000, 10,000, 5000, ka ugu yar baa 2000 haddayna ka badnayn. Waxaad laga faa'iiday wax kale maaha, qofka wuxuu daawanayaa cay, aflagaado. Eeg bini'aadanka inuu hoos u socdo. Iminka waxaan hawshii laga hadlayay, waxaan dee Maraykanka ceebtii fadeexada weyn hadda ka soo baxday oo Ilaahayna fashilay haa.
Ibn Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa insaanka waxaa la dhahdaa haddii uu meel maaragtay marjic hadduu heli waayo, caqligiisa hoos buu u cunaa. Hoos markuu cunana wuxuu sameeya waxaan xawayaanku xataa sameyn. Marka taas waa qofka marka diintiisa iyo inuu Ilaahaysa subxana watacaala yani uu ku noqdo iyo Nebiga sal Alla alay wasalam, dee diintan lagu keenay inaad qofku daba raaco. Ima gaaladaasi maalka iminka lagu orday way heleen, adduunyada mataaciga o dhan way heleen. Kadib marjici kale ma lahan dee. Inta haddii la helay marjicii saxda markii la waayo, waxaa in hoos loo noqdo. Ilahayna waa kii lahaa dee gaalada kusii tilmaamay iyagaba ulaa'ika kal ancaam bal hum adal.
bal hum Jiddan.
Taasaana daliil oo u ah. Hadda waxaan rabnaa marka hadda islaaxu nafs, nafta sideed markaa loo baraa, maadaama nafta waxay u baahan tahay horta inay la qabsato wax walba. Jawigan markaan barayay telefonka anu markaan soo qaadanayay, marka hore badow aan ka ahaa, xataa meelaha qof kaste xagee laga galaa 10 sano ka hor, 20, yani 15 sano ka hor, telefono badan waa lasoo maray. Maantana qof kasta uu fahamsan yahay meesha laga galo, meesha laga bilaabo. Marka bal naftii waanu soo barnay, sidee u bari karnaa in maaragtay in bal jawiga laga soo leexiyo ama ha lagu jiraba bal khayrun loo leexiyo, wax faa'iido wax tar leh?
Horta
Laba mid baan horta ku yar darayaa oo raba inaad halkaa kasii bilowdo. Horta waxaa la nafta Ilaahay markuu dee washamsi waduxaaha dhaar 11 dhaarood ilaa 10 dhaarood mise 11. Ilahay muxuu yihi qad aflaxa man Zakaaha, yani waxa aflaxay oo si dhab u aflaxay dee qofkii nafka taskiyatu nafsi, qofkii Taskiyeeyey.
zakaaha. Sameeyey.
Waqad khaaba man dassaha, waxaana khasaaray qofkii naftaa dee sii daayey maaragtay.
Inaan ku siday.
Haa. Marka waxaa la idhaahdaa jirta islaaxu nafsi khilaafuha. Xabadda koowaadan aan kuley halka kasii bilow, nafta in wanaagaygu wuxuu ku jiraa inaad khilaafto waxay rabto.
Aad iyo aad. Horta maasha Allah, mowduuca islaaxu nafsi inteen un gelin horta waxaan ku noqonayaa in adeegsigaas horaan kusii tegay.
Kii hore haye.
Waxa xataa arkayo cajiibka dawarsigu, xataa dawarsigu wuxuu naga galay social media inaga.
Waa gartay.
Dawarsiga inuu qofku markii hore caadiga wixii dhiib magaranaysa bay ahayd mogta. Hadda waxaa lagu oranaya hebel baa soo gelaya social media, loo camiro.
Waa la qurxiyey.
Libaxa lagu dhufto. Anigu aragtida shaksiga wey, laakiinse ragga qaar waxaa raaqda hore.
May way tahay, way
Aragtida shaksiga waxaa arkaa nooc min waxa weeye qofku isagoo wax kala qabsan lahaa oo magaras ka qabsan lahaa baa lagu leeyahay maanta dhan ugu hiili. Waxaa weeye inaad arkaa wixii libaxa ku dhufo, libaxa ku dhufansaa, ninka dhowrka lacag buu ka sameynaya meesha. Marka noocan ma waa nooc Marka ma garanaysa, xataa ama qof baa lagu soo dhaweynaya baa lagu leeyahay, hebel baa lagu soo dhaweynaya social media iyo wuxuu sameynaya waxay sii badinaysaa waxa weeye tafaahadii iyo ma garanaysaa.
Ay sii badanaysaa.
Ay sii badan. Horta dee islaaxu nafsi saa sheegtay, Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo axaadiista iyo dawa culimmada cid kasta way ka hadashay. Laakiin inagu maanta aqoon buuran oo qofka maarata ku kordhina ma jirto, laakiin mid baan samayn karna. Sidaa sheegtay, qofku naftiisu wuxuu ku kaga adkaan karaa kow inuu marka hore khilaafo, saa sheegtay weyaan. Lambar laba, dee inuu mashruuc u dejiyo, qorshe u dejiyo. Ma fahmaysa? Qofku waxa weeyaan haddaan naftayda aan faadi ka dhigo oo aan waxba aanan jiheynin. Iminka bishii Ramadaan baan ku jirnaa, mawduucinina waa bishii Ramadaan, inaan bal social mediaha cala fikra. Bisha Ramadaani waa bil kaamila, waxa weeye waa tababar dhammaystiran weeyaan. Qofku haddii uu sideeda u isticmaalo, sideeda maaragtay uu uga faa'iidaysto, hadhowtalo wuxuu awoodi karaa 12-ka 11-ka bilood oo kale inuu straight ahaado.
Naftiisa bedeli karaba.
Marka bishan oo qura haddaan ku dul fadhiisino qofku, bishan oo qura haddaan ku dul fadhiisino, waxa weeyaan waa bil Ramadaan, waa bil kooban, gebigeedu waa 4 usbuuc weeyaan. 4ta usbuuc qofku, waxaan arkay maqaal yaroo kooban, waxaa lagu leeyahay bisha Ramadaan sidee Qur-aanka u dhamayn kartaa, sidaa hal mar u dhamayn kartaa, saad dhowr goor u dhamayn kartaa, yacni jadwal yar baa loo sameeyey. Marka qofku inuu naftiisa mashruuc yar horta u sameeyo, uu yidhaahdo maxaan u baahanay inaan qabto, sidaan uga faa'iidaysanaya, waxa weeye xataa haddaan anoo isticmaalaya barahayga bulshada, sidaan naftayda markaa aan ugu islaaxin karaa intaas. Waxay bishaas waxaa ka ah waxa weeye dee diinteena farayso kow marka koowaad horta bal inuu saxo cibaadadiisa, marka hore saxo, laannu cibaadada hadduu saxo qofkiisu naftiisuna way islaaxaysa. Cibaadadiisa hadduu saxo jadwaliyan, iyadaaba jadwal kuu samaysa. Marka koowaad shantii salaadood halkaasay kugu boorgaraysayin, inta kale aad u baahantay markaa inaad buuxiso. Marka islaaxu nafsi ayaa u baahan yahay qofku. Islaaxu nafsi, islaaxu wuxuu u baahan yahay soo kale social media isticmaalayo inuu islaaxa uu ku sameeyo, nafsiga ku sameeyo, muxtawuhu daawanayo inuu ajendeeyo. Maxaan u baahan yahay daawado?
Iyo maxaanan doonayn.
Maxaanan doonayn. Yani waxaa jirta imika markaad baraha bulshada marka ku jirtay ama social media, not recommended baa odhan kartaa. Yani mawduuc baa kuusoo baxay, waad ujeedaa dadka muxtawaahagii maaha, xagga ba tegeysaa, meesha yar waad ka noqonaysa, waxaad not recommended, kanoo kale hayii keenin baad leedahay. Wixii adaa dordooranaya, waxaad qaabaysa soo hore mar kumaan sheegin oo kuma dhihin social media waa la qaabeeya, cidaad noqonaysa waa la qaabeeya oo qof Shakhsiyo shadaxraa la sameynaya oo wuxuu yaqaanay, wuxuu jecel yahay, waxaas la keenaya.
Si fiican.
Adaa samaysan kara. Muxtawaha rabin waad iska saari kartaa, ilaa midda sponsor lagu sameeyo oo lacag lagu shubayo, qasab dee lagaaga dhigi maahane, laakiin muxtawa waad urursan kartaa. Sheekhaad u baahantay, muxaadaraad u baahantay, darsiga u baahantay, waxay ku xidhantay intaad dul taagnaato baa la xisaabinayaa, inta midada dul taagan tahay baa la fiirinaya, dan hadhow wixii baa lagu keenaya. Marka adaa markaa firfirsan kara muxtawahaaga aad isku islaaxinaysa naftaada haddaad taqaanid cidaad mutaabicaynaysid, cidaad waxa weeye aad ka faa'iidaysanaysid, cidda aanad rabin aad odhanaysid kanoo kale iga haydh garee, iga qabo.
Mujaahado badan bay u baahan tahay. Dadku Mujaahadadeed ma rabaan inay sameeyaan, moogta.
Waayo akiid. Dee, taas
Waxa yara simbalkaas un bay rabaan iyo
ma soconayso. Mafruud waxa weeye qofka ugu horreeya marka ugu horreyso inuu islaaxa sameeyo horta laba kale, muslix iyo waxa weeye saalix. In adigu saalix laftaada quraato haytid xataa ayaaba ka horeysa muslix inaad noqotid. Muslix waa inaad markaa dadka sii islaaxisid. Marka hore inagu inaan iska bilowno weyaanba, inaan qofka la gaadhinba.
Si fiican.
Inagu marka hore inaan islaaxino, markaas dabeetana sii islaaxin kartaa cidda kale. Islaaxin naftaa ku sameyn jihaad la geshidi. Dee Nebigu sal wuxuu yidhi jihaadkii weynaa, jihaadkii yaraaban ka nimi.
Kii Kii
Maxaa haddaan u soconaa? Jihaadu nafsi de. Jihaadkii yaraa weeye, asagaa ka daranba, laanu nafta inaad qabato oo aad waxa weeye ii sheeg waa nafsu ka radiici soo mahayn, sida ilmaha yaroo kale weeyaan. Haddii aad dafdanu, haddii kalena wuu sii daynaya. Marka waa kolba ilmaha yar saasoo kale aad u qabatid loo baahayay, aad dhegtaa siista. Social mediahan dul taaganayna muxtaweynu kole dee shaqtiri noqon mayna, laakiin muxtaweynu social media dul istaagayna.
Sax weeye.
Social media isagana sidaasoo kale u baahayay inaad taqaanin muxtawaha aad isticmaalaysid, daawanaysid, xilligaa daawanaysid wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay, adiga muxuu kugu soo kordhinaya.
Ama intaan furinba, intaanad furin aad tira maxaan daawadaa maanta?
Mustaqbaliya. Furinta. Nimaan daawanaya dhigto, wuxuu yidhi horta maxaa lagu isticmaashaa wuli social media? Telefoonka xagga dhig buu yidhi horta marka koowaad. Intaanad gelinba is sii weydii dhowr su'aalo horta.
Sax, si wanaagsan.
Waxaad tiraahdaa horta maxaan ku falay horta, maxaan dabeetana wuxuu yidhi qiimeeyo markaad aragto inaa waxan wax macquula daruuriya tahay gal, haddii aad aragtid halkaas iska sii wado noloshaada caadigaa buu yidhi. Laakiin taas way adagtahay cala fikr, waxaan u baahantay taasa sheegino nafta in laga adkaado u baahantay.
Dhowaan waxa anugu sanadkii hore mise 2 sano ka hor adi waxay ahayd wiil saaxiibanaa wala fadhinay, anagoon is ogeynba mar waxaan dhibsanay fiidiyoodan faraha badan leh. Dee anugu intii hore xataa dadkaasaan lamin ahay waxyaalaha qaar marba qofba marba baraarugaa. Dadku ina arkayaan qofba marba baraarugaa is yidhahda anigo internetkan xataa tan ah in lagu daba jiro cashan waxaad arkaysaa waxbaad niyadda ku qabatay, tusaale ahaan dhar jiimaa rabtay ama kabayar budaa rabtay mooje, maalinta subaxa waxaad arkaysaa habeenkii markaad adiga niyaddaad ka haysay, subaxdii waxaad arkaysaa isagoo ku hormaray xasiiskii. Marka taana waa dee Gmail baa kusoo xidhan, hawsha raadinaysa, hal mar meesha wax ku qorto waa la dareemayaa.
Daqiiqad dul taaganta la Horta dadka aqoonta laftirkeeda inaan gelin, rag baa dee ayo fahansan aad algorithmkii filinkeeda aad u fahmi karaa, laakiin cala fikra waa la xisaabinaya minutiska, daqiiqadaha, sanaatida inta dul taagantay picturekaas waa la xisaabinaya.
Mar dambe fahmay. Marka horeba jin baa moodi jiray, waxaan shaydaan baa la dhihi.
Hadha tule pictureka lagu keenay leelan waxaad ihtimaam baad gelisay. Ma fahamsan? Ihtimaamkaad gelisay baa lagula xisaabinaya.
Ayay dareemaya.
Ayaa lagu baranaya.
Marka Habeenkaas waxaanu ka hadalnay waxay ahayd niyow hal mar umaa hadalkeeda isku dhacay, niyow waxaan nacay fiidiyoyada yare 5ta daqiiqa. Waan ka dhaartay inaan hadda i daawado. Yacni waagi hore waxaanu ahay muuqaalka lasoo dhiga 40 daqiiqo ka yar iyo saacad ka yar qof waa maan daawan jirin, wuxuu doona ha noqdo, muuqaalka yaroo dhan waynu nici jirnay. Marka muddo dhexdaa waxaan la qabsanay kulliga si dadkuba dee muuqaalada yaryar, qof kasta muuqaalka yar, waana TikTok markuu aad u soo caan noqday. Marka waxaan tijaabiyey tajribo aniga nafsiyan YouTube-ka inaan mawduuc ku qorto, mawduucaas aan bilowdo, mawduuca hadduu 40 daqiiqo ka yar yahay ma daarto, xataa hadduu 20 yahay. Marka waxaan naftii baray 40kaas muddo iga qaadatay, xoogaha dhowr cisho iga qaadatay inaan la qabsado anoo yar. Marka hore waxaad dareemaysaa xoogaa culays yar, boring yar baad dareemaysaa, maskaxda xataa baxaysa adoo wixii dhegeysanaya. Marka wax dhegeysigana, marka wax dhegeysanaysid maskaxda ina baxdaa laga yaaba, haddana wixii baad dhegeysanaysaa. Marka laakiin ta focuska inaad tarkiisa xooga saarto oo 40 daqiiqa ah oo wax faa'iida ah way igu adkeyd. Markii dambe xoogaa markaan waday dhowr toddobaad waxaan dareemay inaan wax yar haddaan arko waan isdhaafinaya. Marka taa lafteedu waa mujaahado culus bay u baahan tahay in qofkii bal rabo inuu bedelo.
Akiid, laanno aslan naftu waxa weeyaan waxay u baahan tahay adayg in waxaan lagu adkeeyo, waqti la geliyo oo waxa weeye mujaahado lagu sameeyo, markaasaad samayn karta. Hadda bishii Ramadaan ku jirnaa. Waa bil cibaado weeyaan. Cid waxaan u baahannahay waxaan uga faa'iidaysano social media qofku inuu yaqaano waa muhiim jiddan. Bisha Ramadaanna dee waa bil cibaado, waqtigan isticmaalino iyo xilligan isticmaalino laftarkiisa inaan naqaano waa muhiim. Waxaad arkaysaa inagoo marka salaadihii dee cibaadadka qaar inagaga dayacmayaan, taraawiixda iyadoo lagu jiro arkaysa dhalinyartii banaanka iska fadhida, waxa weeye dee social media ku jiraan. Ma fahamsa? Taasina waxa weeye waa wixii ujeedkii bisha dhammaad baynu ku dilnay, aynu kaga kaftoonnay wax weeyaan bahalkii. Marka aragti ahaan anigu shakhsiyan saan qabo, waxa fiican qofku inuu wax badan diraaseeyo intaan horta isheeg ku dhaqaaqin. Waxaa ka mid ah dee waxaweye waxaan uu isticmaalayo laftarkeeda inuu yaqaano xilligu isticmaalayo, waqtigu isticmaalayo, wuxuu isticmaalayo.
Timeka uu yani Isticmaali lahaa.
Timeka uu yaqaano. Aniga Telefoonkayga haddaan ku dhahdo imika WhatsAppka timer baan ku xiray, Facebooka timer baa igu xiran. Timerka waxa weeyaan 15 daqiiqo markuu iska ka daminaya.
Si fiican.
Wallahi hadda imika haddaan Facebookiga galo waan aqaanaa 15 daqiiqo marka dhammaadaan wuu is xidhaya. WhatsAppkayga isaga kaa saacad baa ka dhigay. Waxoogaa WhatsApp maxaadisaadka isagu magaranaysa Daruuriyaad ku noqda imika.
hawsha badan.
Instagramka, TikTok maba lahayn ba, iminkaa baan dee soo dejiyey. Waxaa sameeya Timerkaasa igu xidhan.
Isaga laftiisu leeyahay.
Timerkaas wuxuu kule timekaa marka uu kuu dhammaado khalaas. Calaa fikra waan ka faa'iiday, wallahi waan ka faa'iiday. Waxaad arkaysaa adigoo xataa marka qaar akhbaarteeni wixii meelahan bay ku jiraan soo ma, adoo war fiican kugu socdo oo meel fiican la marinaya inuu kaa dimo. Dabeetana waxaan dareemaa markuu iga damo inaan ku jirayba, waxa weeye qaflad inaan ku jirayba. Markaasaan dabeetana waxaan xasuustaa horta hakan waxay marayeen.
Wax kaloo ku yaala.
Markaasaan hawlahayga iyo garahayga qabsadaa.
Si wanaagsan.
Fahmaysaa? Ma ogaan baan ugu xidhay, ilaa haddana igu xidhanta aan kula hadlaya wallahi leanna waxaan ogaaday marka aad saa u dhex gasho markiiba mar walba waxaa lasoo deynayaa doomiintaadii oo adigaa wixii kusii jeclaanayo, adigaa dabada usii qabsay. Haddii reels tahayna hadalkeeda badaa, TikTok ragga isticmaalana dabada way kusii socdaanba. Saacaad baad arkaysaa, saacad maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, mana is ogid. Laakiin haddaad wax ku xadeeya haddaad qabato, hadhow marka aad uu ka kaa jaro waxaad qasab waxaad arkaysaa adoo markaa baraarugay. Leannu mararka qaar waxaad ogaan waxaa kugu dhacaysaa adigoo raba inaad shay qabatid baad soo qaadaysaa mobilkii, waad gelaysaa.
Cala fikri wixii sibaad ku ilaawisa, hadhow baad furanta niyo kaale horta maxaan rabay inaan qabtaba. Wax kale maaha, waa intaasun.
Waxaan is hordhigay aayad Ilahi subxana watacaala, suuratu Cankabuut, aayadda ugu dambeysa oo ku saabsan jihaadi nafsigaas oo dhan walba ka hadlayso macnaha tafsiirka. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay markuu leeyahay kuwii maad aragtay xaggayda usoo jihaada ama dariiqayda usoo jihaada, macnaha culimo badan oo ka hadlaan. Hadda jihaadu nafsi oo kale markaan ka hadlayno, kolley bal eeg, markaad aadan rabto inaad jawi aad ku jirta, mood aad ku jirta ka baxda mood kale, way adag tahay. Marka waxay u baahan tahay sabir iyo dadaal. Mujaahadadu waa intaas, inaad wixii adoo doonaya aad iska dayn, wax weeyaan dayn karto ama diidi karto. Wixii waad doonaysaa waa inaad diidaa, laakiin waqtigan waxyaalo kale ku yaala, naftuna way baranaysaa. Ilahay markuu leeyahay markaa lanahdiyannahum subulana, yacni eeg sirta ku jirta aayadan. Qofka markuu mujaahado la imaado, way dad badan baa laga yaabaa, ama marka inagu sameyno waxay way nagu yar adkaanaysaa xoogaa, waxaa ka hor imanayaa culays yar.
Nafti baa ka hor imanaysa.
Marka halkaa laakiin nasri baa ku jira haddii qofku yaro sabro in yar. Lanahdiyannahum subulana, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku fudaydinaya aday marka oo hawshan waa lagu gacan qabanaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka inaad naf muxsin oo qof naftiisa xataa sii wanaajinaya, dad wanaajinaya. Marka jihaadka gudaha, Ilahi subxana watacaala kitaabkiisa hadduu qofku wax weeyaan barto. Hadda nin baa waxaa jiray farsamuu sameeyey, wuxuu yihi bal niyo nafteedaan raba inaan bedelo. Ilahina waa kii Qur-aanka ku yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
ما بقوم
Marka Qur-aanku wuxuu bedelaya wixii gudaha ku jiray iyo adig naftaadii, intaanu bedelinba wixii khaarigiga iyo suluug iyo akhlaaqdii kale. Wuxuu sameeyey, weligii tafsiir ma dhigan. Wuxuu ihi waqtigaa markaan rabo inaan cunteeyo, arday buu ahayo weliba, markaan cunteeyo buu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo waxaan cuntadan dul fadhiyo waxaan dhegeysanayaa sheekh tafsiirkiisa, waan iska dhegeysanayaa bas. Wuxuu rabaa in moodkii hore kasoo baxa moogta bilaa faa'iidada. 5-taa daqiiqo muddo waday, wuxuu arkay dhowr suuradood isagoo dhameeyay dhowr bilood, oo yacni wuxuu dareemay markaa habe noloshiisi inuu maaragtay meelo xun wax ka eegi jiray iyo quus iyo waxyaalo badan dadka ku dhacaya oo haddana haysta dad badana. Marka Qur-aanku wixii buu ka markaasaa maalin dambe u yimi oo saan u sheekeysanayna anigu ii saameeyey. Markaasuu igu yidhi, taasaan arkay markaan la sheekaystay, aniga cashir baa iga soo baxay, sheyga iska fur. Marka adoo waa qodaysanaysaa, waa faa'iido horta kalaam rabbilcaalamiin ku khasaari maysid. Waanaad og tahay in tafsiirka ima dad badan oo xataa Qur-aanka bartay oo xifdiyey maxay ogyihiin inay tafsiirka marna dhamayn. Weliba gaajadaas waad dareemaysaa, waayo waqti maad helin, jaamacad, hawl, haddana guur ama hawl ama shaqo ama hawl baad gashay, tafsiirka in yarun baa la dhigtay.
صحيح. على فكرة mar walba Qur-aankuna wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruun afalaa yacqiluun, yani inta lagu soo celcelinayaa ka badan.
Kula hadlaya.
Inagana dee mushkilad kale lama dhibaato kale ma jirta, waxa weeyaan aasaaskeena dadkeena mujtamaca Soomaaliga waxaan ku badanay Qur-aanka qofka in la xifdisiiyo. Aniga saa laisoo xifdisiiyo, adiga saa lagu xifdisiiyo, isku mid baan. Laakiin waxa weye madaaristeeni iyo malcamadeeni haddaan u noqono, dee waxaad arkaysaa waxa weeyaan ii sheeg inaan xifdisiin aan quraata ay tahay, laakiin tafsiirkii way nagu yarta. Waxaan arkay Gambia nima markaan jaamacad dhigan jirnay baa dee jaamacad waxay leedahay mogtay xalawiyaad fiican bay leedahay, leanna waxaad mujtamac baad ku dhex waxaad dhex gelaysaa mujtamacaad aad fara badan, thaqaafaad kala duwan. Deetana qol baa waxaan ku wada seexan jirnay sideed qof. Ma fahmaysa?
Qol.
Qol baan sideed ku wada seexanin. Marka waa maxay? Waa Indonesia, Nigeria iyo Tashad, Cameroon, maxay tahay, Senegal, Gambiyadaan kuu sheegayo, Tanzania.
Marka qol yar weyn buu hayo Sariiraha miyay isul saarnay mise?
Waa qol yar, haa. Laba qol, haa, waa qol yaro weyn. Deetana laba laba qof baa laba laba sariir isku dul sareen. Marka waxaad arkaysaa qof kasta waxaad baranaysaa thaqaafadiisa iyo mujtamaciisa. Marka waxaan ogaaday innaga ka Eastern African ama xaggan bariga markayna waxaan aada awoodda u saarnaa xifdinta Qur-aanka, laakiin macnihiisa iyo filmaantaas inuma dhadhacsana. Luuqadda Carabidana ihtimaam badan ma siino.
Si fiican.
Halka maarata qarbi Afriqiyada ama xaggaas sida Gambia iyo Senegal iyo waxay awoodda saaraan shicirka iyo gabayga iyo luuqadda, iyo iyaguna Qur-aanka iyaguna boos siiyeen, way yara qabteen. Qur-aanka waxaad arkaysaa nin gabyaa oo ninkan aan kuu sheegi jiray Gambia, Farxaan Balaadaan ka xusayaa bay isku qol baahayn. Ninkaasoo kale wuxuu sameynayaa shicir buu dee kasii daynaya, fahmaysa? Senegal hadalkeeda bada jaamacadda ninka u gabyaayay wuxuu ahaaba Senegal. Marka waa maxay ihtimaamka xagga la kala siiyey weeyaan. Marka waxaan ka arkay mujtamacaadku inaga kan Soomaali ahaan oo kale xifdintan awoodda aadu siinaa qof ilmaha marka la dhigayo, laakiin iyaga markay siinayaan waxay siinayaan in tafsiirkii ay fahansiiyaan, Abyaada shicriga inay fahansiyaan. Wuxuu xifdisan intaasoo dee Mutanabbi midho buu xifdisan yahay. Ma fahmaysaa? Haddeed Qur-aanka u timaantidna juska koowaad iyo labaad ma dhaafinayo. Dee waxaad noqonaysaa markaa nin yaroo Soomaaliya oo soo xifdiyey ay ku daba tukadaan.
Soomaalida xifdi Qur-aan waan haynaa.
Akiid. Marka waa maxay? Waa kolba halka ihtimaamka la siiyo weeye.
La siiyo.
Marka Etoobiya, Tanzania, xaggaas inagu waa xifdinta inoo taaganta, laakiin sida saxda ah dee aayaddii horan ku noqonaya waa waxay ku dul taagantay dee man afalaa yatadabbaruun afalaa waa inaan tafsiirkiisa la barto. Ma fahmaysa? Marka qofku saa sheegaysa ninkaasoo kale dee wax badan buu inoo furi lahaa. Fahmaysa?
Marka insha Allah hadda gabagabadii waan joognaa.
Aad iyo aad.
Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Ramadaanta naga aqbalo. Waxa weeyaan waxaana ugu weyn bishan la helo waxa weeye inuu Ilahay horta Ilaahay ku dambi dhaafo ta koobaad.
Jidda.
Labana haddii lagu dambi dhaafo naartiina lagaa xoreeyo. Yani habeen kaste waa la xoreeya, hadda ma aha Leylat Qadri keliya. Ramadaanta khasaa'isteeda ka mid tahay in habeen kaste waxa weeyaan naarta Ilahay dadka xoreeya. Allah naga dhigo inuu qofkuna fahmo, isku diyaariyo habeen kaste inuu waxa weeyaan ka muuqdo wejiga Ilaahay, inuu hor istaago oo lagu arag meelahan maad aragtay aan dee Ilaahay aan maad aragtay jeclayn. Waayo qofkii masaajidka iyo khayrkii cibaadadii iyo marka la arko Ilahi subxaana watacaala raxmadiisa weynaya inuu kugu daraa laga yaaba. Marka waxaana la yareysanna ducada bishan in lagu noolaado iyadii Qur-aanka ma kala hadhaan.
Akiid.
Marka intaasaan horta waxa weeyaan nafteena iyo nafaha kale aan baraarujinaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ku daraysaa, ustaadi?
Anu waxaan ku darayaa kole weli xorkeenu waa baraha bulshada. Bisha Ramadaan waa saddex saddex weeyaan. 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe. Qofku waxa weeye horta iyadaaba horta tadriib ahba, iyadaaba u tadriiba, laakiin qofka Soomaaliga ah wax waqtiga badan ka lumiya waxa weeye waxyaaba aanu isagu u qasdin markii hore oo baraha bulshada ay u sababtay. Clip aanad u baahnayn baad daawanaysaa oo baraha bulshada ku sawiray, waxaan u baahan baad dhegeysanaysaa. Inuu qofku qorshe ka yeesho bisha Ramadaan, inuu qorshe uu ka yeesho, waa bishii uu qofkan isku bedeli lahaa uu baraha bulshada uu aragti maxaa toolay kala bixi lahaa. Hadhow tole xataa isticmaalkiisa sanadka dhan halkan uu ka samayn karaa, leannu bishana tababara. Hadduu tusaale ahaan yidhahdo kale bisha 10-keeda koowaad waxaan baranayaa inaan maqaadicdan daawan jiro dhan aan yareeyo, maqaadic muxtawa saxa oo maarata ujeedkayga anigu aan u socdo nolosha ku aadisan baan ka wada dhiganaya.
Si fiican.
Bisha ku xigta hadduu ku wado, macnaata waa wixii had kolba aad saad ugu celisay moogta. Bisha tadriibka uu si bishaa ka qaatay waxay u dhacaysaa hadhow tulo inuu sanadka dhan isticmaalo. Cashan kida sidaas daraaddeed yani waxa weeye baruhu bulshadu waa silaaxun du wajhayn wey. Adigu kolba ama adaa isku dilaya ama waxa weeye isagaad ku dilaysaayo.
Labadaba. Waa laba seefood.
Waa labada saxo. Ama isagaa ku dilaysaayo de waxa weye dhamaysa. Marka aan waxaan odhan lahaa Soomaalida wale si gaar saad u aragtay bulshadeena, waxaad arkaysaa qof baadiyaheeni halka ugu dambeysa jooga oo haddana waxa weye TikTok adigii kaaga horreeyaba Oo wuxuu soo dhigayo aad la yaabayso khaama.
ka xariifsan yahay.
Markaasaa odhanaysaa nin qofkan talo hawlihiisa kale goormuu bahlay uu maareeyey. Cala fikir maruu maalmeen ugu dayacay ma ahane. Waxaan hadduu ari la joogo wax walba wuu ku tagay kaga tegay. Waayo aduu kula joogaa caalamka iftiraadiga buu halkan kugula joogaa, Masar buu kugula qadaynaya. Marka taas waxa weeyaan inuu qofku horta yaqaano qorshe inuu ka yeesho Qorshe inuu ka yeesho jeedka uu baraha bulshada u isticmaalayo inuu qorshe ka yeesho, jawaanibta u baahan yahay inuu isticmaalayo inuu garto, wuxuu isticmaalay garto, waqtiguu isticmaalay inuu garto, cibaadadan wax ku kaalmeynaya bisha Ramadaan inuu yaqaano ma yahay mise ma ahaan.
Maxaad daawanaysaa, maxaad ka rabtaana?
Haddaanu ahayn inuu dhinac iska dhigo, iska baarkin gareeyo. Dadka qaar way jiraan dad iska bisha dhanba iska xidhaba. Way jiraan.
Masha Allah.
Dad waxa weeye masaajidka tabliiqa ku ictifaaci jirnay marka hore, waxa weeye 10-ka dambe waxkaasaa iska dhiganaysaa, awood baadanaysaa.
Waa Wallahi.
Marka waa maxay? Waa qofku waa inuu yaqaano horta taxakum nafsi baa loo baahan yahay, qofku inuu si awooda naftiisa jihaadka uu kula galo. Taasaa waxay keeni kartaa inuu qofku markaas sax ah Aamin.
Allah fududeeyo, Allah noo fududeeyo. Waa hawl weyn.
Dee waana mid inagu dadka u sheegayna inaga marka hore baahan inaan kaga bilowno.
Waa hawl weyn. May, waa qasab, waa qasab.
Inaga marka hore inagu aynu deetana markaas inagu noqona dee qudwa linnaas yani.
Waa Waxa weeye kan hadlaya dadka waxu sheegaysaa uga baahi badan waxaan uu sheegayo.
Karaa. Akiid. Jid. وعرف رحم الله رحم الله من عرف قدر نفسه.
Marka laakiin mas'uuliyadda waana saaran. Man carafa qadra nafsihi.
أكيد ما شاء أكيد.
Waxa weeyaan waa Insha Allah ustaadi, waa aad iyo aad baa idinkan waxa weeyaan idin salaamaya. Ustaadkana ustaad mar kale insha Allah kulli waa la joogi doonaa Ramadaanta, xertuna way ku arki doonaan intan in ka badan.
ما شاء الله.
Barnaamijyo badanna waa soo socdaan. Waxaa rajeynayaa Videoga dambe soo socda inuu noqdo video kale oo waxa weeyaan ka xiiso badan oo dadka ay ka faa'iidi doonaan, insha Allah. Saas iyo maca asalaama.